War Barcelona, waxaan aqli ku dara. War taageerayaasha Barcelona, saan aqli ku dara. War waxaan macquul ma ahan. War hal koox oo isxureyso oo guriga Barca iyadoo liiga la ciyaara inta tagta kusoo guulaysta man leeyahay. War maantay ugu dhaweed. War wax waa la sameyn waaye. War ana xitaa waa tagay, waxbaa ka soo cuni waaye. War talo ii fiiriya, Real Madrid guriga kooxda Barcelona ee Camp Nou talo muu dhiman yahay? War maalin laxdaas markaan farxay Joan Garcia markuu dhaawacmaayay oo aan dhahay yes, kan le xitaa labada lug ee aan Barca la dheelaa hal lug xitaa haga maqnaado, waataan dhahay waaba joogaa, waa kana ma dhaawacmo. Saana aniga aan diiday. 12 clean sheet sii maraya, waxba kama dhalanayaan. Barca isagaa hogaaminaya, iyadoo dhalatay uu soo bixinaya ninkan. Dhowrka sane lasoo dhaafay ee kooxda Barca ee la dhibaatoonaysa dhan gool ayaa 11-dii sano ilaa iyo 10-kii sano iska lasoo dhaafay kooxda Barca waxaa haysta goolayo xun. Isteergana kooxda iska haysan jiray, booja kooxda iska eed, saasuu dhihi jiray, waa ka dhala jirtay. Maanta waxay Barcelona ay heleen wiil yar oo 12 sanaad soo aadan hadday ka badneenba maamulkan meeshaa sii haysan doono. Joan Garcia dhibic biyo ah xataa kama dhalas, dhibic biyo ah luguhu ku bixinaya, xabadku ku bixinaya, meeluusan ku bixinayna ma laha. Mar kale iyo kooxda Barca iyo guul kale. Barca mar kale ay dubeen kooxda Rayo Vallecano. Rayo rajo ayay lahayd, laakiin rajo kasta lahayd way soo dhamaatay. Mucaaradka markaanay ugu dhawaayeen inay Barca gurigooda at least ee barajo ku helaan. War see macquul ku noqonaysa waxaan? War waxaa Camp Nou godka naartu noqday, maxaa Camp Nou laga sameynayaa? Kulanka Barcelona iyo Rayo Vallecano, Joan Garcia ka warrama, Barca gudaheeda ka warrama, De Jong ka warrama, waxay u dubay kubadda cagta. Maxaa la isheeg, Manchester City Arsenal ka warrama. Calaa itixaal yaa warku ugu daalin iyo hordhac dheeraan. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahda, waa mahadsan tihiin. Anthony Elanga u ciyaara kooxda Newcastle, marka ugu dambeysay ee toddobada gool loogu badiyay guriga Barcelona Newcastle markay ku ciyaarayeen, Elanga hadlay. Waana ogtihiin Joelinton isugu dhahsan ogeedin. Joelinton Barca u fiir, wuxuu yidhi Barca mid ka mid ah kooxo ugu yaab badnaa aan yidhi, gurigooda markaad tagna weji kale la soo bixinayo. Kubadda markaad xidig ku ordo raaca tiraahdo, kubadda dhan kale wareegaysaa yidhi. Waa daalaysaa, daalaysaa, ordaysaa, kubaddina gacan ku dhigin yidhi. Barca mid ka mid ah kooxaha salaanta u saar ayuu leeyahay, khaasatan Eddie Howe wuxuu dhahay waa midfielderka ugu fiican adduunyada ayuu dhahay, world class player waaye. Pedri amaanaya ninka ay leeyihiin Eddie Howe, waana macallin kooxda Newcastle. Barca ana marka hore sheekasheeka isaga maleynahay. Barca maalinkii saa loo daafuray Camp Nou aan dhahay kuwaan balaayo waay, meeshaan godka naartay noqon doontaa. Waxaa lagu dubtay, wax xasuustaa wallahi, waxaa lagu furay kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao lagu furay, kooxda Nico Williams xirtiisa lagu furay, cadaabka caana lagu siiyey. Intaa ka dambeeyay laba kulan kadib miya mise saddex kulan kadib anaa imaaday, waxaan dhahay niyo meeshaan inay godka naarta tahay in kale anaa fiirna ii kaadan, anoo Atletican booqan halka habeenka waxa u dhacwaa looga cadaabka caan lagu siiyey. Wixii intaa ka dambeeyay waa aamin halka inanta godka naartay, maxaa halkaa dhaca waayahay soo bax meeshaan. Ani meeshaan iska fadhisaa, qof xanuunsan iska tahay mararka qaar. War halkaa godka naarta waay. 13 kulan ee kooxda Barcelona ee gurigeeda ku qaabileen kooxo kala duwan leh, Barca hal marna lagama badin. Miya aaminaysid? 13 kulan cid inta xabadka garaactay markay garoonka tagayaan, marka la joogo horyaalka La Liga, cidday soo baxda dhahday yee anaga meeshaan ku badin ama xitaa baraja ku keena waa la waayay. War waxaan ceeb waaye. War aawa raggii Real talow muu dhiman tahay guriga kooxda Barca? Haddii u dhiman tahay ha iisoo qor saxbiyaalow, maadaama hal kul oo laga dhelin kulna isugu dhiman. Talo kulanka Camp Nou miyaa? Hadduu Camp Nou yahay, Real soo fuula maalinka aniga si garoonka at least taa baraja loogu helo. Ka sokon haddii baraja lagu helna ama loogu badiyo Barca waa saa rawaay. Waayahay marka saxbiyaalow aan fiirin marka waayahay guriga Barca waxyaabihii kale marka horta lagu sameynayo. Joan Garcia labadii bilood lagu sameeyay maaragtay, la saddex xun target lagu tuuray, laba kamid ah saxaabad ku dhigtay iyadoo waa dhalata la difaacay. Marka Barca habeena badan arki doontaan oo ninkan uu idin wareeri doono, uu wax badan uu sameyn doono. Intaa kadib miya maya maya Joan Garcia ninka ay leeyihiin 12 clean sheet uu sameeyey seasonkan, 29 miya mise 28 gool meesuu dhelay oo liiga 12 clean sheet wataa. Wallaahi Barca gool ayay heleen. Markasta maxaan ku dhahay aniga qaacidada dib xasuuso, markastuu golaaga fiican yahay markastaad fiican tahay waay. Hadduu golaaga xun yahay markasta meel weyn ku xanuunaysa, waayo gadaashaad aamin ma ahan. Habeenka qofka markuu seexanaya, meeshuu seexanaya haddii safe ahayn oo ay fududahay ama albaabka uu furan yahay, haddii wax qaali uu haysto, macquul ma inuu hurdo raaxa la seexdo. Laakiin qofka markuu jiifo meel amni ah, amniga iimaanka Ilaahay, hadda qofka meel amni jiifo si raaxa loo ku seexan karaa wax walba markaa haysto. Qalab aan hadda fiir tusaale, qalab iyo kaamira guriga yaalan, haddii guriga albaabka ka furan yahay ka waran, oo albaabka balaqan yahay ka waran, laamiga guriga ku adeegan ka waran, albaabkana balaqan yahay ka waran, hurdo raaxa lama seexan kara aniga. Iska dhaaf hurdo raaxa, albaabka hadduu ii furan yahay, kan hadduu furan yahay.
Ma seexan kara aniga, laakiin markuu xiran yahay, alxamdulillah, waa seexan kara. Marka haddii gadaashaada ay furanta hadda Chelsea fiiri, si kasta Chelsea dadaalaan, hadday gadaal fiiriyaan waxay arkayaan ninka Elin Sanchez oo waxba aan ku dhex jirin oo meel arkaya, waxba markaa ma qabsan karaan. Hadhow marka runtii way ku adkaan doontaa inay marka wax qabsadaan. Sidoo kale warkaan yaabkiisu wata, 39 kulan oo xiriira oo ay Barca ku ciyaarayaan gurigooda, Barcelona gool la'aan maysan bixin. At least Barca hal gool dhalinaya. Ayayaya, Barcelona sameeyaan oo dul too much waaye. Waxay sameynayaan caadi maahan, goolayadu fadhiyo xitaa maalinka waa adag tahay, waxbay sameynayaan. Barca koorna kubad ka imaada Joao Cancelo uu soo qaaday ayay guul ku heleen saaxiibayaalow. Tan runtii waxay ku caddeynaysaa Barca in marka runtii guul ay ka go'an tahay. Goolka waxaa u keenay ninka marka runtii leeyahay saaxiibayaalow Ronald Araujo oo kabtanka kooxda maanta ahaa. Goolka uu dhaliyay ayay kooxda Barca ku balisay. Waa la qashaa daqiiqada ugu dambeysay ciyaarta, waxbaa laga raadiyay Barca, laakiin waa ku adkaystay xeelad maya, never ever. Waxay muwaalida hey ee Atletico iyo Real dheel rabaan halkaas anaga rajo ka leenahay. Haddii bareej Real haddii laga badiyo anaga saarna waay. Marka anaga saddex dhibc ina qaadan muhiim waay. Hadda anaga afar ku haynaa, laakiin hadday dhacdo in Real noola qabto, dhibcaha waa inoo xalilo waay. 7 dhibcood oo nadiif ayaan liig ku haynaa. Then waxaan u jeesanaa Champions League. Mar walbana oo aad liiga meel sii dhigatana, hadhow tusaale kale laba kulan isku soo wajahanba, tusaale kale horyaalka kooxda leelaysaa iyo jambaha oo lugta labaad ama lugta koowaad dheelaysay, maxaa samaynaysaa? Waa fiirinaysaa liiga dhibco badanaa ku haya, meeqaa ku haysaa? Ani 9 10 ku haya. Okay, ciyaartooyda dhan inisi war adin kaala soo gala, waxaan noo shaqshaq kaale kuwan kale jambaha u dhigana. Laakiin marka Real saa isku tihiin oo Real dhibic, tusaale kale Real jambaha ku saarta, adin jambaha ku jirtaa, weli Real dhibica ugu haysaa horyaalka, kulan adaa kuu soo wajahna Bayern kala bixaysaa. Miyay macquul tahay inaa ciyaartoyna sameeya jawararaa galaysaa? Waxaa leedahay horyaalka ka fikiraya saana la isku yahay mise jambaha ka fikiraya? Laakiin hadda tan Real ma oga, laakiin mar kasta oo ay Barca dhibcaha horyaalka sii dheereysto waa mar kasta oo liiga meel ay kuubsanayaan waaye, ee jambaha usoo jeesanayaan waaye. Adinka idintaa laa iska ilaaliya inaad caawa kuftaan. Anna lagoy anaa dhalay Barca, maxaad abaalmarin iga dhigaysaan haddaan caawa aniga Real Madrid aan ku dhow? Maxaad isiinaysaan? Wax badan ayaa inan kaga fadhiya hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale Joao Cancelo oo asagana gool caawiyey, ninka inaba caadi maahan. Todobadii kulan ugu dambeysay Joao uu ciyaar Sabeelo saddex caawin sameeyey, sidoo kale goolna waa dhaliyey, laba gool xitaa uu dhaliyey. Okay, afar gool ayuu ninka marka runtii uu ku leeyahay Sabeelo. Wuxuu sameynaa Joao inaba marka runtii inaba caadi maaha. Marka kooxda Barcelona meel kastaa joogtiin Sabeelo waxaad leeyahay hambalyo, bal arki doontiin waxa caawa aan sameyn doono. Midda kaleeto, Barca jambaha marka aan dheerino qaabka aan la macaamil lahay qaab aan ii taallo waay. Aniga waxaan codsan lahay kulanka fiiriya ilaa saddex kulan dheelina mogtay, saddexda kulan Barca dheelin xiriiri ah lahayn, haddaysa ku jiri lahayn dhexda safiila dhexda ku jirta ha isaga jirta ma xumo. Aniga Barca waxaan qabaa kulanka Barca aan dheelin ee La Liga ah hala fasaxa Barca, Barca fasaxa ciyaartooydaas la ina sii next game ilaa isla wiigaas la ilaa mogtay. Next game anuu xanaaqsan iga soo badiyeen oo aniga markasta La Liga maan dan kale La Liga maan rabaa jamba inuu soo baxa markaas qasab waa dhowr kulan dambe asaadkeen. Aniga kulanka Barca Liga iyo fasaxa Barcaas ka fasaxay labada kulan ee Barca aan dhiilay Barcelona faham dhowno. Barcelona toore hala geli kulanka toorey labada lugba. Hadday maqlayaan bahda Atletico Madrid fans, markaan la ciyaaray kooxda Barcelona oo kulanka gurigeyga kool iska dhaaf, kulanka aan gurigeyga ku ciyaarayo waxaan ka codsanaa Diego Simeone inaan gool badan dhaliyo. Maalin walba ciid ma ahan, Barca aan fogeeyo, Barca saddex gool iyo laba gool iyo eber, saddex gool iyo gool wax cun ani aan badiyo. Horta maalinkay dhacday in gurigeyga baraaja hal hal iyo liiga badiyo, maalinkaan waa haray kan baagna maba liiga barmaanay. Anaa kan baag sameynaya shaqa ma guriga kan baag bay. Haddaa aragtiin hadda aan idiin bilaabna. Marka ani maalinka maxaan ku dhahay? City iyo Real marka aan saadan lahay oo dadkii dhahayn comeback City sameyn karaan ee babooteynayaan Rodri, maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay haddaa aragtid Manchester City oo lagu bilaabo, haddaa aragtid comeback si weyn aan ku dhahay. Comeback sharcigiisa waxaa waaye wash City aa dhalisay waa labaysay. Comeback kooxda sameynaysa waxaa lagu gartaa 20-ka daqiiqa ilaa iyo 30-ka daqiiqa ugu horeysa la gartaa. Haddii kooxdaada comeback sameyn rabta u malaynaysa oo aragta kooxdaada 30 daqiiqa wax gool aan dhalin haddaa aragtid, ama 30-kaas daqiiqa dhexdeeda lagu bilaabo haddaa aragtid kooxdaas comeback ma sameyn rabtay, walaalo meesha iskaga kac. Waxaa aniga weydiiyay anaa ku takhasus 55 sano khibrada ani wata inta kaliya ma. Marka hadda idin sheega, markaan Barca la dheelaya, Barca ma la ciyaarayn ahaa, Barca kulkooda muhiim ahaa. Haddaa aragtaan gurigayga Barca oo iga badinayso, badis wax weyn waaba haraa, isdhaaf badis toos u haraa godka nolol xaa ka sugaanay. Haddaa aragtaan Barcelona oo baraji waxaas ila galaysa, haddaa aragtaan guri leeyahay horta yaa hore labadaas guri gurigayga dambe waraa kooda hore. Haddaaba aragtaan marka gurigooda Barcelona markaan tagaayo, haddii baraji iyo Iga soo beerda aragtaan, aninkayga waxba kuma samayn karin macquul mankayga. Sharafta waxay ku jirtaa Barca markaan la ciyaarayno kooda iyo keenaba inay gool badan iska ilaalino, in natiijada ay ilaalino, inaan iska warqabno. Midda kale waxaan ka codsanayaa ninkan ay leeyihiin Diego Simeone, hadda kulanka ugu dambeeya raggaas ka beega samey lahayn, qadarta Rabbiyaa ku badbaadna ma ahane. Waayo war waana la weerarayaa anagoo Lookman iyo Alvarez garoonkan u jiran aalnalaaroya, haddana goolaj waa iska socdaan leh. Maxaa isbedelo? Ma isbedeloy. Haddana weerarkaas bixisa, maxaa ka faa'iiday weerarka? Xitaa weerarka markaa bixisa ma lagu dhaafo, waa lagugu sii wada leh adoo iska dhaaftaa. Waayo raggaas waa rag furfurud waay, dhag dhag hal counter attack wax ku samayn karin. Wixii inaad bixisay habeenka hal gool haddii naga dhalin lahaa anaga waa halen, saddex gool ragga helen mooye, haddii mid kale dhalin lahayn extra time buuq, extra time maxaa socon, calaf hala cunaa, khalaas baasha rigoore gudbi kartaa, rigoore nasiib. Maxaa noo gelinaya buuqaas? Hadda ugu dambeyn waxba ha iga bedelin. Waa sax, macalinka mararka qaar dacfo adka, haddana baasha baraxa ka badinin hal mar waxaadna ha iga bedelin, at least rag iyo hay. Waxaan kaa codsanahay weliba sideed igu daa ciyaarta wiilka Simeone shulqa, wiilka Simeone muruqiista ah, orodka wadan ii daay, Solo ii keen, Griezmann daawa iga cun, Alvarez, Lookman ii haay, dhalinyaro waay, tag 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 tag, hal mar isku dhafsaan gooli noqon kubaddaas. Marka taageerayaasha kooxda Barcelona meel kasta joogtiin waxaa idin leeyahay hambalyo. Koley waxaa sugtiin waa caawa kooxda Barcelona. Marka waxaa sugtiin waa caawa qaabka ula macaamil lahay kooxda ay leeyihiin runtii Real Madrid. Ninkii ah markaan Steven Gerrard wuxuu difaacay Samuel Trent Alexander-Arnold, wuxuu yidhi Thomas Tuchel wax wanaagsan muuse sameynin. Ani waxaan aaminsanahay in ninkan uu ka mid yahay Arnold 35 ciyaartoy ugu fiican leh England inuu yahay, aniga arunta ama ka mid yahay ayaa aniga aaminsanahay. Sidoo kale markay tahay low block marka la leeyahay, isaga hal baas oo keliya ayuu samayn karaa, kaasoo ciyaarta dhan furfuri kara ayuu leeyahay Steven Gerrard. Marka runtii wuxuu u maleynayaa Gerrard in qalad uu galo Thomas Tuchel oo uu ka tagay ninka ay leeyihiin Trent Alexander-Arnold. Sidoo kalena saxbiyaalow, xaaladda Liverpool meel waxay maraysaa buuqa. Maamulka kooxda Liverpool dib ay isugu laabteen, labaa la qorsheenaya. Go'aamadan waa ku farxi doontaa taageerayaasha kooxda Liverpool, go'aamadan waa ku farxi doontiin. Qayb ka mid ah dadka maamulka waxay leeyihiin, niman yahow, ninkan ay leeyihiin Arne Slot aan hadda cunnaba, waxba nooma hayo, naga cuna. Steven Gerrard halyeegeena waaye, macallin la yaqaano caana waaye, macallin waxyaabo badan soo sameeyey waa, inkastoo guulaysan weli. Ninka asaga aanba ka dhigno ilaa inta ka dhiman seasonka macalinka meel gaarkaan ka dhigno. Hadduu ismuujiyin dib ha loo fiiriyo, hadduu ismuujiyo wayn marka hore kumeel gaar u ahaa iska baxo, thenna Xabi Alonso hala keeno. Kuwana waxay leeyihiin maya maya, Slot hala aamino, seasonka ha dhammaysto, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, wixii ka dhici doona kale waan arki doonaa. Kuwana waxay leeyihiin Slot hadda cuna, Xabi Alonso kooxda hadda ha imaado, kooxda sii fahmo, wuxuu toosi ka tiisoo tusto, seasonka soo aadan asagoo kooxda yara fahmay ha ku bilowdo. Saddexdaas fikir yaa qaadan leedahay talo. Bal haddii aad tahay taageer Liverpool, maskaxda ka shaqaysay, ma waxaad dooni lahayd Gerrard in hadda la keeno, Steven Gerrard in hadda la keeno, kumeel gaar laga sii dhigo, bal hadduu fiicnaan dib loo fiiriyo kiiskiisa sida Michael Carrick oo kale, haddii kale la iska fasaxo? Mise waxaad dhihi lahayd toos aan u qamaartanno, Slot ha noo joogo, wuxuu noo keena aragno, aan ixtiraamno maadaama Premier League noo qaad markuu imaanay? Mise waxaad dhihi lahayd labada ma rabnee, hadda Xabi noo keena, maadaama Xabi Alonso markasta anagna suga inaan keensano, macallin weyn u yahay, anagna suga halyeegana uu yahay, kooxda hadda siiba barto, wuxuu u baahan sii dhuujisto, kooxda sii fahmo, seasonka soo aadan toos kooxda la bilaabo? Marka saddexdaa ayay ka fikiraan maamulka kooxda Liverpool. Adinka marka runtii go'aanka iskala saxbiyaalow. Intaa keliya ma ahan. Sidoo kale saxbiyaalow, kooxda Bayern Munich maadaama tan iyo 2012-kii aysan ka badin kooxda Real Madrid, oo daaradda kooxda Bayern uu yiri raggan yani xarash aan u haynaa, tan iyo 2012 kamaana badin, waxaan rabnaa inaan garaacno, maadaama uu dhahay Joshua Kimmich, wuxuu yiri mar kasta aan la ciyaarno kooxda Real waa dhibtoonnaa, way naga badiyaan. Lama dhihi karo mar kasta awood waay, mararka qaar nasiibka ayaa anagna diidanaa oo nasiib xumo ayaana haystay, laakiin hadda waqtigaan ka arsanayn ayuu leeyahay kooxda Real Madrid. Joshua Kimmich discipline aabaha ninka lagu soo qaata isaga aaba discipline waa ninka ma kaftamayo. Hadduu kabtanka uu soo hadlay xaalka marka runtii ma fulo. Sidoo kale saxbiyaalow, Wayne Mark Rooney wuxuu saadaaliyey kooxda Arsenal inay ku guuleysan karaan Premier League, sidoo kale marka runtii FA Cup. Ninkii ahaa Gabriel wuxuu yiri, daafaca kooxda Arsenal, ninka ma kaftamayo, wuxuu dhahay xilciyaareedka yacni igu fiicnaay ama mid kamid ah xilciyaareedka ugu fiican leh waxaan u arkaa inuu mid kan yahay ayuu leeyahay, laakiin waa haddii anaga aan sidaan sii ahaano. Sidoo kalena saxbiyaalow, Ndiaye, yarkii goolka Manchester, yarkii kooxda Manchester goolka dhalina, goolka saddexaad ee quruxda badnaa, maadaama asaga xulka Senegal u dhashtay koobkan laga soo celiyey, wuxuu yidhi wixii hadlaa iska hadlo, wixii qayl laha qayliyo, annaga wuxuu yidhi laba koob oo Afrika ayaa haysan ayuu taagan yahay, cidda naga qaadi lahayd ha imaan ayuu leeyahay saxbiyaalow ninka marka runta leeyahay saxbiyaalow Ndiaye. Sidoo kale waxaa jirta kubad uu bulogareeyey oo intuu jilbaha surtay lagu soo tuuray jirto ninka ay leeyahay saxbiyaalow Gabriel. Wuxuu dhahay block-gaas aniga aan sameeyey, wixii block-ga ka dambeeyey neefsashada xitaa u adkaadu yiri, neefsashada ay u adkaato yiri kubadda marka aniga aan block gariyey. Waan run kubadda ku dhacday sawirkanta ku saar doona aniga. Marka wuxuu dhahay laakiin waxaan diyaar u ahay inaan wax walba u horo kooxdan Arsenal, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Gabriel. Wuxuu dhahay mararka qaar waxaa aragta anoo la dagaalamay Erling Haaland, isagoo mid kamid ah xidigaha ugu fiican leh booskiisa. Sidoo kale aniga waan jeclahay inaan la baratamo xidigaha waaweyn ee top strikerska, inaan la dheelo waa jeclahay. Waa sababta u aragtaa markasta aniga Haaland yani aan isla dheelno, inaan isdagaalno oo kulanka uu xiise u leeyahay, ayuu leeyahay ninka Erling Gabriel. Intaa keliya markaa ma ahan, saaxiibayaalow. Ninkii ah Bukayo Saka wuxuu leeyahay kooxda waxay leeyahay riyooyin weyn, waxay aaminsan tahay inay rumayn karaan, waxay rabaan inay kooxda ishoosaysiiyaan oo shaqada ay qabtaan. Wixii hadal ah dadka banaanka u diran, ayuu leeyahay. Annaga hadal waxaa noogu filan shaqada aan qabanan. Yani waa alaabtii Soomaalida dhehaysa waaye, yani hadal yar iyo shaqo badan, waa sida Soomaalida markaa runtii dhehaysa waa, saaxiibayaalow. Ninkii ah Laporte wuxuu isbarbardhig ku sameeyey Johan Cruyff iyo sidoo kale Frenkie de Jong. Wuxuu yidhi Frenkie de Jong wuxuu xasuusinayaa Johan Cruyff, ayuu markaa runtii uu leeyahay. Beto yarkii xalay kooxda Everton labada gool u dhaliyey ee Chelsea xalay qaabay wuxuu yidhi macalinkayga ayaa igu yidhi ma og tahay kooxda Chelsea in cid kastaba dhibcaha ay ka qaadanayaan? Yee macalin rumi haa. Wuxuu yidhi haa, kooxaha kale dhan Chelsea dhibcahay ka qaadanayaan, anagana waa inaan qaadanaa. Hadalkaa uu macalinka yidhi motivation, dhiirigelin ayaan ka qaaday, waana sababtaan u cadareeyey oo aan laba gool dhaliyay, ayuu leeyahay Beto oo u ciyaara kooxda Everton. Sidoo kale ninkii ahaa Pep Guardiola afku furta wuxuu yidhi anaga xilciyaareedkeena muxuu yidhi, laakiin dadka hadday ku qiimeynayaan seasonka xun midka wanaagsan hadday koob ku qiimeynayaan, iyagaa u taala, u yidhi. Aniga waxaan rumaysanahay inaan si fiican u dheelnay, iyaga jooskooda iyaga askar, ayuu taagan yahay Pep Guardiola. Muuqaalka like saara, share dhaha, hayloowina barteen YouTube-kana subscribe dhaha. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taaga Bella.